Kalfadhigii afraad ee Golaha Deegaanka degmada Laascanood ayaa si rasmi ah u furmay maanta. Waxaa kalfadhigaas furay duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Cabdikhadar Gaas iyo maayar ku-xigeenka degmada Axmed Kowte. Kalfadhigan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoona lagaga hadli doono qorshayaasha sanadka cusub, horumarka iyo bilicda magaalada. Maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey kalfadhigan, isagoo fariina u diray bulshada degmada.
Waxaa si habsamila noogu furmay howlka dowladda hoose kalfadhigii afaraad ay yeesheen golaha deegaanka degmada Laascaanood oo noo socon doona muddo 3 casho ah. Kalfadhigaasaanu ku ansixin doono ama ku meelmarin doono ajandayaal fara badan oo waxtar u leh degmada Laascaanood iyo shacabka ku noolba, hadday tahay mashaariic horumarineed, hadday tahay wadda furista ka socotay magaalada, hadday tahay dhammaystirkii master balaynkii hore looga sameeyey degmada ay wada sameeyeen golihii naga horreeyey dowladda hoose iyo wasaaraddii howlaha guud, oo fayskiisii horena tegey, fayskii labaadna hadhsan yahay oo qabyo yahay, oo aanu dhammaystiri doonno insha Allahu tacaala maalinka xaddan aanu bilaabi doonno. Maanta markaa kalfadhigaygu intaasu quseeya iyo ajandahayagu. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood in aanu waxtar iyo faa'iidoba aanu ugu maqannahay sanadkan 2022-na insha Allahu tacaala. Golaha deegaanku iyo xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ay ka fulin doonaan degmada Laascaanood mashaariic ummaddan wax u tar leh, hadday tahay waddooyinka iyo hadday tahay dhismayaasha kale ee muhiimkaa, hadday tahay sayladii, hadday tahay suuqa haddeer socda qudaarta. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay la shaqeeyaan golaha deegaanka, in aynu sida aynu isku tashiga iyo isku duubnida ay haddeer hawshu inoogu socoto inoogu socoto, inaynu ka wada shaqeyno amniga. Waxa ugu muhiimsan waa amniga. Haddaynaan amni helin, wax alaala waxaynu helaynaa ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka SAB, Laascanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.